Gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, oo waraysi khaasa siiyey telefishinka caalamiga Horn Cable TV, ayaa ka dareen mahad celiyey sidii diiraneeda guud ahaanba shacbweynaha gobolka Sanaag ay usoo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax, uu sheegay inay taasi ay fariin cada u tahay sida ay shacabka gobolka Sanaag u midaysan yihiin, islamarkaana ay u jecel yihiin madaxweynahooda qaranka Somaliland. Waxaana guddoomiye oo arrimahaasi ka hadlaya hadaladiisii ka mid ahaa saatan.
Waxaana mahadnaq ballaadhan u celinayaa dhammaan reer Sanaag oo dhan safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu dhowaan ku yimi gobolka Sanaag. Taaya intii uu Sanaag soo galay, madaxweynaha si wanaagsan oo qalbi furan oo laab furan oo gacmo furan baa loo soo dhoweeyey, Sanaagnimaa lagu soo dhoweeyey. Dhammaan shacbiga reer Sanaag oo u midaysan oo aaminsan inuu yahay madaxweynihii qaranka, taajkii qaranka uu sito, koofiyaddii qaranka sito, uu yahay astaantii qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay, oo ay aaminsan yihiin inuu yahay madaxweynihii la doortay ee doorashada ku guulaystay awgeed, ayaa si ballaadhan gobolka loogu soo dhoweeyey. Degmo kasta uu yimaado iyo degaan kasta uu yimaado, si ballaadhan ayaa madaxweynaha loogu soo dhoweeyey. Gar adag buu soo maray madaxweynuhu oo runtii bulshada si fiican ula soo kulmay, waqti fiican siiyey, cid walba la hadlay, tabashadooda dhegaystay, mashaaricihii ay ka hadlayeenna uu dhagax dhigay. Wuxuu soo maray Ceel Afweyn oo runtii si ballaadhan loogu soo dhoweeyey, oo degmadii ay ahayd ay xuguftu yari jirtay ee ay jirtay irgadii nabadayntuna ay joogtay, ayuu madaxweynuhu runtii wakhti badan siiyey, irgadii dhegaystay, dadkii labada dhinac ahaana dhegaystay, talo iyo tusaale fara badanna uu siiyey. Madaxweynuhuna halkaa wuxuu dhagax dhigay wasaaraddii xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga. Madaxweynaha qaranku wuxuu usoo gudbay magaalo madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo, oo runtii si aada iyo aada loogu soo dhoweeyey, oo kalgacal leh oo mawado leh, oo dareemayaan shacbiga reer Ceergaabo inuu yimi madaxweynahoodii qaranka oo in badan ku taamayeen oo saadaalinayeen oo sugayeen ayaa u yimi. Gacmo furan bay ku soo dhoweeyeen. Runtii madaxweynuhuna si weyn buu bulshadii kala duwaneed ula fadhiistay, albaabkiisu wuu furaa, cid walbana wuu qaabilay, cid walbana wuu dhegaystay, tabashadii dadka iyo baahiyahoodina wuu ka jawaabay. Runtii dhakhtarkii weynaana xadhig wuu ka jaray, jaamacadana wuu dhagax dhigay. Jaamacadda Sanaag Universityna madaxweynuhu uu ka qayb galay xafladii ardaydii oo ahayd maalintooda ugu muhiimsan ay qalin jabinayaan wuu ka qayb galay. Jaamacaddana taakulo fara badan oo dhismayaal leh oo gaadiid leh ayaa madaxweynuhu ugu deeqay. Aad iyo aad baana loogu farxay. Marka anoo afkii xisbiga Kulmiye gobolka ku hadlaya, dhammaan waxaan u mahadnaqayaa shacbiga reer Sanaag oo dhan say isugu duuban yihiin, taageerayaashii xisbiga iyo dhammaan shacbigaba. Axsaabta mucaaradkana waanu u mahad celinaynaa runtii oo si wanaagsan uga qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha qaaday. Waa run, shacbiga reer Sanaag si ballaadhan bay usoo dhoweeyeen, looma kala hadhin, waayo doorashada mar baa la galaa, cid baa ku guulaysata, laakiin inta ka dambaysa cidda ku guulaysataa waa cid shacbiga oo dhan madax u ah. Marka madaxweynuhu qaranku wuxuu aaminsan yahay shacbiga oo dhan inuu madax u yahay, madaxweynihii qaranka yahay. Reer Sanaagna taasay aaminsan yihiin, taasayna kusoo dhoweeyeen, waana qarankoodii, waana dalkoodii. Gobolkanina waa gobolkii ugu horreeyey ee nabadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga bilaabay, laga dhagax dhigay. Waa halkii nabaddu ka bilaabantay oo ay ku fiday gobolada dalkoo dhan. Marka waana gobol weyn, waana gobol qadiimiya insha Allahu tacaala, waana gobolka mideeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka idinkuna aad baan idinku mahad celinayna.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.